Balandoolkii hore iyo wixii socod kugu daashay maantaa kugu dambaysaaye, ma danaynaysaa caafimaadkaagu oo ma doonaysaa hosbital wacan?
Allah Axmedow, tigid baan bugaraystay oo Nairobi u duul baan islahaa. Kol haddii aan helayo meel aan isku dabiibo, dee degdeg iigu sheeg huuno.
Rugta caafimaadka oo loogu magac daray Al Amaana oo aan ka duruqsanayn magaaladeenna oo ay ka howlgalaan dakhaatiir laysku hallayn karo, cilmigii ugu dambeeyey, soona daalacday aqoon. Soo ma ogid, simanay, inay diyaar kugu yihiin rugta caafimaadka ee Al Amaana Hosbital?
Adeegyada aad ka heli karto cisbitalka Al Amaana waxaa ka mid ah sida bukaanjiifka, qaybaha qalliinka, adeegyada ilkaha, qaybta shaybaarka, adeegyada la talinta bukaanka, farmashiyaha. Adeegyada kale ee aad ka heli karto Al Amaana Hospital waxaa ka mid ah jimicsiga jirka ama physiotherapy, bukaanka oo raajo la saarayo iyadoo la adeegsanayo mashiin casri ah ee loo yaqaano ECG. Cisbitaalka Al Amaana Hospital waxa uu ku yaalaa wadada aada Nairobi, xaafadda South C. Waxa uu ku yaalaa aagga kaalinta shidaalka ee Falxad. Halkudhigga cisbitaalka Al Amaana waa adeeg hufan oo aadanaha loo fidiyo, waa mid lagu qancinayo Alle. Caafimaadkaagu waa farxaddayna. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoon nambarka 0712335175. Haddaba ballanteena ha ahaato cisbitaalka Al Amaana Hospital.